Iyo warcelisa aan u sheego silsiladahan isku xiran, silsiladahan mashaakilka badan, silsiladan qowliistayaasha isku xiran, waxaa ka garan kartaa Rooblo, ninka Rooblo la dhahayo ee ra-iisul wasaaraha noo ah. Maanta waxaan arkaya sawiro lasoo dhigayo oo gabadhii dhimatay, Allah u naxariistaan, io noolayna ma aqaaneen, Ikraan iyo hooyadeed iyo naag xildhibaanad isku sheegto. Weligeed baarlamaanka intay ku jirto 40 sano ee ku jirto, Aamine la yiraaho, weligeed ayadoo hadlaysaba la arkin, ee maanta inay yacni wax ku raadsata rabto kursi ayaan arkaa. Iyo Kenya waxay kasoo qaateen ma laho. Ra-iisul wasaaraha hadduu aqli leeyahay oo waxgarad leeyahay oo maskax leeyahay, horta hadli ma doono. Hadduu goror ku dhaqdhaqnaynina waa hadli doonaa. Ikraan cadaalad ha loo raadiyo ayuu dhihi doonaa. Ikraan dadka kama rayso, dadka Soomaaliyeedee baaba ee Muqdisho ku baaba'a kama fiicno. Jaranjaraa laga dhigtay. Waxaa ku maqan Yariisow, waa taqaaniin, ee gobolka Banaadir gadoomihiisa a ku maqan Muqdisho. Waxaa ku maqan dad badan oo xildhibaanye ah. Waxaa ku maqan shacab Soomaaliyeed. Yacnii si walba ha u dhintaano, wax walba qaraxa ku dhaco, dad badanaa naga dhintay. Marka wuxuu yiri, hashaan way iga maajisay, masaarmay dhunjiso, uu yiri ninka maantii oo faaliyooga ahay. Ikraan waa iga yaabisaye, Ikraan maxay naqon doontaa? Horta waddanka Soomaaliya waa socday, gadaalna uu laaba maayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, waxaan u sheegaa caawa inaa u sheega rabaa, silsilada Muqdishoy kasoo bilaabato ina dagaal laga kiciyaa la rabo, wayna qaweysay. Beledweyne lagu soo xijiyo, wayna qaweysay. Saddexda ee yacni maamul goboleed ee dowladda maanta tiir dhexaadku ee waxa loo haasto. Waxaan idin sheegayaa, inta wax fahmaysay, maskaxa leh, ee madaxooda shaqayhayo, ee yacni aqligooda shaqeeya, ani inta jirano xanuunsan la hadlima, inta xanuunsan la hadlima. Soomaalinimaan u hadlayaa, waddanka inaan leeyahan u hadlayaa, dadnimadeyda muujiha. Qof kale oo la hadlaayo ma jirto. Waxaan idin sheegayaa silsiladaha isku soo xirmeen, silsiladaha yacnii ee maanta isku xiran. Waxaa la yidhi Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ninka la leeyahay Lafta Gareen, waxa loo haastoo loogu dhegan yahay idin sheegayaa. Cali Guudlaawe waxaa lagu kiciyey Beledweyno, wax way ka natiijo way ka imaaweysay. Waxaa lagu kiciyey Qoorqoor, qolo la dhahay Sunna Wal Jamacee u shaqaysa Kenyana lagu kiciyey. Insha Allah wayna iska soo dhammaan doontaa. Habar Gidirna waxa uu sheegayaa, dabka aqalkaada gelisa adoo ku gubaa, dabka aqalkaada gelisay. Haddee dadnimo yaqaanaan ee qabyaaladda wax badan ay qabyaaladda kusoo kacooy, qabyaalad haddee wax yaqaanaano, hooyada ku dhaqan Guriceel iyo hooyada ku dhaqan Xeraale iyo masaakiinta qiximo lahayna, haddee qabiil yacni u shaqeeyaan ee qabiil xataa wax lagu qabsan lahay. Waxaa idin leeyahay, dabka gurigiina gelisa horta idinkoo idin gubaya. Dabka gurigiina, siyaasiyiintaan la hadlaya aniga, la hadli maayo shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed la hadli maayo. Waxaa la hadlayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeedaa la hadlayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaalayaal, waxaa idin leeyahay, haddaa wadaninimo horta ma haysiino. Waxaa tihiin kulli dib jirayaal, waxaa tihiin shasheeyo u shaqeys, waxaa tihiin qolaaba meelay ujeeda la aqooninaad tihiin, qola oo meelay ujeedaba la aqooninaad tihiin. Qoorqoor waxaa loogu dhegan yahay waxaa waaye Muqdisho dagaalka maxaa ugu baajisay? Lafta Gareen waxaa lagu kiciyey dadkiisa Soomaaliyeed afmayga ku hadlo a waxaa la yiray Somaliland ha soo kiciso. Fiiri Somaliland, kan Puntland joogo, kan Muqdisho fadhiyo, kulli waa isku xiran yihiin, waa shisheeye u shaqeeyaan. Soomaaliyay ma gara weyna, dadka Soomaaliyeed ma gara waayeen, ilaa ayakaba way isku xiran yihiin. Shisheeye u shaqaasku way isku xiran yihiin, naaquudiyaalku way isku xiran yihiin, Wax intaas waxaa la rabaa baddii Soomaaliyeed in Kenya la siiyo. Waxaa iga gooyay taleefan. Waxaa la rabaa intaas in badda Soomaaliyeed la siiyo, intaas bad Soomaaliyeed inay baxdo. Caawa kuwa Qoorqoor ku dhegan ee culummadu isku sheegaya, war culumonimo meel noo dhiga, oo waxaa meel noo dhigtiin qabiil meel noo dhiga. Waxaan rabnaa Soomaaliyay, ma awoodi weyne dalkayni iyo dadkayni iyo diintayni caawa inaan ilaashano haddaa shacabka Soomaaliyeed nahnay ee midowno ee caawo dadka yacni qowliistada ee maanta nagu qaraabahayo ee maanta waxaanoo kursiga markay ku fadhiyaan bis dadnimadayna yaqaanaano. Soomaaliyay, ma aboodi weynay inaan inta heshiino, yacnii u midowno qadiyadayna Soomaaliyeed. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, shasheeyo u shaqeys waa midoobay, shasheeyo u shaqeys waa midoobo, waa mid hal fara waaye. Anakana waxaan hanay qolo culumo nagu yacni nagu duufsato, qolo qabiil nagu duufsato, qolo oo yacni waxaananaba ma aqaan shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, baddayna horta waa xukunkeeda wuu dhacayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhimo karaa, waa ka tegi karaa meesha. Wax walbo dalka iyo dadka iyo diinta ayaa soo heraayo, qadiyadayna Soomaaliyeedaa soo herayso. Kenya anaka nagama xoog badno. Kenya waxay noo haysa ma laho. Kenya anaka Soomaaliya maanta waa iskaga kalsooni qabaa. Kenya caawa waan inaan iska celin karo oo ana oo gabar eh ee gabar eh ana waxaan yacni aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed haddii loo diray Kenya waxay tahay malo. Waa naqaanaa, waas naqaanaa Kenya taariikhda oo taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Atalyaanihu beheestaba, Talyaanihu beheestayba, hata Talyaanihu beheestayba, Talyaanihu beheestay taariikhdan ku dhigay oo Talyaanihu beheesta taariikhdan ku dhigay, tareenka ka saharay sidahan turya ugu wade, tareenka ka saharay sidahan turya ugu wade, atubaha lahas caana taariikhdan ka dhigay, tubaha lahas caana taariikhdan ka dhigay, ragee Ingiriiska to hogta tolkeheyehe, raggii Ingiriiska to hogta bawaha tolkey, ragee Ingiriiska to hogte bawaha tolkey, atararaxa wada hawain lehestume Kenya, tararaxa wada hawain lehestume cawa talaqahada keheyeyadahatun dhaban. Yacni Kenya taraaraxa ee wado aa isdilna waaye. Marka Talyaani iyo Ingiriis yacni aan cashar u dhigay ee Taaliya taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Run waay, taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Talyaani u beheestay taariikhdan ku dhigay oo Talyaani u beheesta taariikhda waxaan ku dhigay, atubaha lahaas caana taariikhdan ka dhigay, ragee Ingiriiska tow hogtaye waa tolkey, raggii Ingiriiska tow hogteba waa tolkey. Okay, taraarax ee wadaa waa in lastume, taraaraxa aad wadaa waa in lastume. Ee talada aan ku siiyo caawa waa taageertaa waaye. Marka aniga Soomaaliya lee yidhaahaa, Soomaaliya dhimashada way taqaanaa, hubka qaatana waa naqaanaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ee Galmudug ku dhaqan, waxaa leeyahay Habar Gidir kaligeed moo intaasoo qabiilaa degan. Habar Gidirna waxaa caawa sumcad darro idin ah, sumcad darro waxaa idin ah nin Garooba ilaashahayo, nin Garooba ilaashahayo ee inuu dagaal ka dhaca diidayo oo in maqaayadiisa ilaasha caawa inuu idinka idinku gubo ee dani calooley caawa nii yiraaho Galmudug ku dagaalamo 2021-da waa ayaan darro. Hadda idin leeyahay Habar Gidir, haddaan leeyahay waa idin ayaan darro, waana idin taariikh xumo. Siyaasigiina iyo shacabkiina kala reebi maayo. Siyaasiga qaldan ee culumanimada ku qaraabhayo iyo kan kaloo tuuga eh ee mooryaanka eh ee caawa shasheeya u shaqaysta. War odayaalaa leedihiin oo culumaa leedihiin oo caamiyaa leedihiin oo waxgaradaa leedihiin oo hooyooyinaa leedihiin oo waxaa leedihiin. Waryaada waxaa cayaata darayniye nin deriskiina ee nabadiisa ilaashahayo. Alla dhiig, alla dhiig xuma, dhiig xuma. Maamulka idinkaa ka madaxaana, qabiilada kale ma haysto. Maamulka caawa madaxweyne Habargidiraa ka ah oo la siiyey yah waxa xayaata daray. Marka nin maamulkiisa ilaashahayo inuu hub inta kugu soo guro ee faqa ama bur, faqa ama bur, faqa ama bur. Shaydaanka oo weligiisba shar ka shaqeeyo, shaydaanka weligiis shar ka shaqeeyo ee camanka bararalay ee Habargidir magaceeda ku qaraabahayo ee caawa culumo iyo cami haddaa iscesho weysiin, wallaahi bilahi taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxla waaye. Oo taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Oo Talyaani hubeestay taariikhdan ku dhigay tareenka ka saarayaad, tareenka ka saaray sidahan turya ugu wade tubaxal tubahala sawcin waa idin baryaa inta tubalas caana taariikhda ka dhigay atal Talyaani, Talyaani hubeestaba, Talyaani hubeesta taariikhda aan ku dhigo tubaha Laascaana taariikhda aan ka dhigay. Raggii Ingiriiska toogto anigay tolka yihiin, raggii Ingiriiska toogtay anigay tolka yihiin, Soomaaliya waayo. Marka waxaa idin leeyahay ninkii ceeboobi rabee taariikhda melxun u geli rabto, ninkii ceeboobi rabay ee caawa ubadkiisii ubadkoo sii dhalay, taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Ogaada, taariikhda wax bay qortaa waana laga dhaxlaa. Talyaani hub haasta taariikhda aan ku dhigay tareenka ka saara saa tuuryo ugu waday tubaha Laascaano taariikhda aan ka dhigay, tubaha Laascaano taariikhda aan ka dhigay, raggii Ingiriiska toogta anigay tolka yihiin. Oo Kenya taraaraxad wadaa waa ha lees tumo, waana laystumi doonaa insha Allah. Kenya taariikhda ay wado oo Kenya taraaraxa aad wadaa waa in lees tumaa. Soomaaliyeed waxaan leeyahay nin walbana dhaxalkiisa, xumaantiisa iyo samaantiisaba, xumaantiisa iyo samaantiisa ku eray taariikhda galay. Hadda waxaa la waday Maxamed Khayare Arfax maalinkuun baarlamaanka ku jira, Allah u naxariista, naxariista janna Allah siiyo. Taariikhda uu ka dhigay go-aankan beriga loo fadhiyo ee raggii Soomaaliyeedna geliyey, Sheekh Shariifka kow yahay oo Cumar Cabdirashiidka kow yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdii nin taariikhda ay u gashay. Hal yiraah ma ogi, hal yiraah saxiix Cumar Cabdirashiida saxiix yaray, koo yiraah waa saxnaay. Taariikhda waxbay qortaa waana laga dhaxlaa. Abkood iyo abuulankood intay maanta faracooda nool yahana waa daba joogay, waa daba taagnaahay. Taariikhda waxbay qortaa ragga Soomaaliyeedow. Reer Habar Gidirna waxaan leeyahay walaalayaalow, ceebta waa laga dhoorsadaa, dhegxumona waa laga dhoorsadaa, ceebna waa laga dhoorsadaa. Hoggaanka war qoladan diriskiina, qoladan diriskiina kuwaana qaata, qolada diriskiina ee Soomaaliyeed ee maanta yacni arajan la baxday yaa maamulkooda waa aragtay. Hal maray isku dhaceen, halkii maray isku dhaceen, fiiriya, halkii maray isku dhaceen garaash iyo waco, oday, waayeel, haween, rag, maxoogaa loo wada xirta, dagaal ma rabnaa layiri. Isla markii waa la qaboojiyey sheekada.
Idinkana waxaa awoodi la'dihiin oo diyaalo waa biibnaa, waa dhacnaa dhahayo ee Kenya soo adeegsatay. War culimmadii aawday oo aqoonyaankii aaway oo raggii aaway, isceliskiina aaway, ceebtiina aawday, ceebtiina cirbirqaay waa aaway. War waxaa idin le iscanaanta, iscanaanta taariikhda waxbay qortaa, waana laga dhaxlaa. Ab iyo abulana waa laysku cayhaa, tol iyo qaraabana waa laysku cayaa. Haddii adiga Soomaaliyeed, war nin Habar Gidir oo meel inta soo istaagay waa qaldanya dhahayo waa waayey, Rooblaa qaldanin dhahayana waa waayey, Sunna Wal Jamaaca qaldanin dad dhahayo waan waayey. War dadka Soomaaliyeedow, taariikhdiina akhriya. Waxaa leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay silsiladan ilaa Hargeysa isku xiran tahay. Waxaa la yiray Lafta Gareen siyaasiyiin lagu diro ma laha la yiri, siyaasiyiin lagu diro laga hor keeno ma laha la yiri. Lafta Gareen, Lafta Gareen waxaa la yiri wixii may ku warramabo gobolada waqooyi ha laga soo bixiyo. Shasheeyahaana soo dhigay umaaraad iyo waxaa soo qorayn, waa lasoo qoro warqada inta lasoo qoro Muuse Biixi loo soo dhiibay, Muuse Biiciyaa loo dhiibay. Sunna Waljamaacana waxaa la yiri dikriye qabri hebel tagee dadka diinaa faafiyooyna oo go-aana rabnaa dhaha. Waa taa Galmudug qaska ka jiro. Nin kaloo Xuud la dhahayo waxa jooga Beledweyne, waxaa la yiri isagana Cali Guudlaawe ka hor imaaw, calan gooniya yeesha. War calamadan waxaa idin leeyahay calamada Soomaaliyeed, calamada maanta nin walba Tigrey inta usoo qoray meeha dhex yaallo, horta wax faa'iido ou leeyahay ma jirto. Soo dhawow Xasan. Marka wax oo faa'iide ay leeyihiin ma jirto, wax oo wanaag ay leeyihiin ma jirto. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed aan midowno, gacnaha isqabsano, shasheeyaha iska celino. War hadduu kursi in adeerkaa ku fadhiistana wax ku siimaa, hadduu koo tolkaada ku fadhiistana ku siimaa, koo qaraabo kalena. Soomaalina waa tol iyo xidid iyo xigaal. Soomaali wax doonto la sheega, hala kala raro, hala kala jiido, meeshay rabaan ha ka dhacaano. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaas shasheeye uu shaqayska maanta, yacni dadka u fooraarsaa waa aragteen moosha meeshaxeed oo lagu soo dhawaahayay Etoobiya, nin sharaftiisa mugdi gashay madow. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay dagaal aan u diyaar galowno, dalkayna waa lagu soo duulay. Kenya waxay leedahay nin Kenya ka hadlaya ma aragteen? Walaalayaalow, duqeynta ka dhacayso nin siyaasiyo meel inta soo istaagay, inta xilka rabto, inta xilka rabto hadda raadiyeyso, amba xildhibaan ha ahaato amba waxa ahaato, nin Kenya ka hadlaayo ma aragtay? Ma cabsiyay ka tahay, ma waxay ka tahay, ma aqaani. Ma aragteen walaalayaalow? Ilaan anakay xil noo sidaane, anakay xil noo sidaan Soomaaliyeed, maalin walba meesha ka qaylino oo dhana Kenya adala adala wax ma sheegi karto. Ayakii oo xilka noo siday, nin maanta ciidda iyo calanka Soomaaliyeed difaacay ma aragto? Kenya siyaasigeeda, mucaaradkeeda, kulli jaraa'idkeeda, waxaa ku eray Ilaahay kuma sadarna, warbixinteeda, warbaahinteeda, waxa dhan waa isla safan yihiin. Annaga Soomaaliya haddaanana warbaahinteena tii Kenya inta wax kasoo qaadatay akriye, tii Kenya inta kasoo qaadatay maa ku akriye, waa ku labalaboodaa markaan arko jaraa'id Kenya laga qoray inta kusoo qaadatay wax ku leedahay Kenya waxay taray shaada. Adi maa qortay jaraa'idka? Maxaa wax u barato warbaahin u tahay? Adiga maa qortid oo Ingiriis iyo Talyaani iyo waxaa taqaanid ku bixisid warbixinta? Ma adaa waddankaada difaacdid? Ma adiga maxaa tahay? Soomaaliya ma tid miya dadka Soomaaliyeed? War siyaasina ma haysano, warbixinno ma haysano, shacabkina waa kana waa la kala qoqobay. Oday waa biibaa, waa dhacaa dhahaya maanta dagaal inuu geliye rabo. Soomaali weyne aqliga ha shaqeeyo, taariikhdana way isqoreey. Taariikhda haddaa maantan wax ka bara weysiin ee tan wax ka bara weysiin, tan haddaa wax ka bara weysiino ya oo caawa lagu jiro ee maanta cagaha la haasto ee Muqdisho kasoo bilaabatay, ee Beledweyne kusoo xijisay, ee Gaalkacyo waxa kusoo xijisay, Gurceel ee kusoo xijisay Somaliland. Caawa taariikhdaas haddaa silsiladaas isku xiran haddaa wax ka gara weyso, Soomaali mar dambe ee wax garahaysa maba aqaanaani, xilligay wax garahayso ma naqaani. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay wadajiraan anfacayo. Odakoo fasaliidana wax naguma taro, nin siyaasi oo kursi doonayo wax naguma taro. Dowladda noo dhisan inaa ilaashano, inaad si nabada laysku doorto, inaad dalka shisheeye iska celino oo docka yeerka iska celino, wax nooga roon waa la waaya Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa idin leeyahay waxgarad Iyo culumo iyo caami iyo shacab Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed, waxaan leeyahay haddaan gara weyno, yacni silsilada say u xirxiran tahay. Ani aan waa aamusnaay. Waxaan ogaaday silsiladan wax layskugu xiray saddexda madaxweyne ee gobolada ka taliyaano Puntland dhihine wax ka taliyaano ee diideen Xamar inuu dagaal ka dhaco: Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, ninka la leeyahay Qoorqoor, ee Xamar caawa inuu dagaal ka dhaco diideen. Waxa dabka loogu shidaayo ee loosoo adeegsahayo ee maanta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee Koonfur Galbeed 30 sano ku noolaayeen oo ilmahooda ilma ku dhalayo loosoo shabihayo, loo soo bixihayo, ee caawo la leeyahay Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda, silsiladaa inay isku xiran yihiin waa ujeedin. Maamulkan Puntland la dhahayeen oo masiibada oo meesha noo fadhiyo oo ninka la leeyahay Siciidani hogaamiye arajan. Aniga shacabka Soomaaliyeed maase, shacabka Soomaaliyeed hal walba waa yacni waa mulaax. Soomaalinimaday ogol yihiin, dadnimaday ogol yihiin, sharafta Soomaaliyeed ay rabaan. Haddana waa cabursan. Wiil dhalinyara inta la cera waxaa leeyahay bartiisa aa dacweysay. Wiil dhalinyaro eh ee meel ka hadlaya, dhalinyaro inta isku kulmiye, yacni fikirkiisa dhiibtay, waxaa leeyahay caas waalidiin waa wuxuu u xiran yahay. Puntland caburnaada ka jirta iyo dhibaatada ka jirto waa halkaa. Dadna waxay ku leeyihiin, dadna inta hub leeskugu soo dhiiba, Habar Gidir, Habar Gidir habaarana abrooshinka intay wadaa hadda kor la dhihi jiray. Walaalayaal, iga raalli ahaada, dad fiicanna waa leedihiin oo Cali Yaro, Cali iyaa niigu jiraano, Qoorqoora ku jiro. Dadku iskuma xaaqi karo. Waa dad nasabho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dad wadaniyiin ah, waa dad maanta aniga yacni meel dheer iga qoran idilo i nooleeyo oo walaalahay ah. Haddana waxaa ku jiro calaq xun. War xumaanta iyo samaanta kala saara. Dadka fiican hadlo oo uu sheega runta oo waxa waaye farfarta xigtaa lagu xiraa. Walaalayaalow, hadday wax idinka hallaabaan, anakana way naga hallaabeen. Soomaaliya afarteeda gees maanta hadday Somaliland waa goonima leedahay, hadday maanta dhibaato dhacdo, kulli waana wada dhici. War doonaan wada saarannahay, doon ayaa wada saaranahe. Siyaasi daniiste ee dhiiggayna caawa inuu ka macaasho rabo, walaalayaalow, aa iska celino. Walaalayaalow, waxaa lee culumonimona ma jirto. Nin culumo dagaalamayso dhiigaan rabnaa dhehaysa aniga ma arkin. Siyaasadan way isku xiran yihiin. Puntlandna sideeda banaanbu masiibada calaqa koowaad ee kasoo fulo waaye. Somalilanaba loo qaataaboo dhahay waa go'nay. War wax kuugu dhex jiro, ku walaaqayo, ku walaaqayo maamulkan galkan galkan gal shasheeyo uu shaqeey waayo arajan. Masiibada calaqa ku jiro waa arajan Soomaali. Dadka Soomaaliyeedna waxaa sheegaysaa Muuse Bixi waa go-a dhahayo iyo arajan iyo kuwa Muqdisho fadhiyaano iyo ku war nin hadda fiiri, madaxweyne rabnaa. Xasan Cali Qar madaxweynuu rabaa, Sheekh Shariif madaxweynuu rabaa, ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Tukur madaxweyne rabaa uu leeyahay, ninka waxaa la leeyahay Xasan Sheekh madaxweyne rabaa uu leeyahay, yacni magaciisa oo ah koo kale uusan hebel gelele. 13da nin ee maanta Muqdisho fadhiyo madaxweyne rabaa. Ma aragteen hal mar badda Soomaaliya nin difaacayo? Ma aragteen hal mar xataa oo ka hadlaan baddayna ma dhibayna dhahayaan? Marka nin baddayda anoo nool hadda difaaci waaye, maxaan ka doortaa? Ii sheeg, maxaa ka doortaa? Wax ka dhihi waayey ee kelmad hadalba hiilow galaa waana lagu qancaa. Soomaaliya hadalba hiilow galaa waana lagu qancaa. Farmaajo maxaa loogu dhagan yahay? Farmaajo muxuu caalamka iyo dadkiisa loogu adeegsaday? Waxaa loogu adeegsan yahay, wuxuu yidhi: "Aniga Soomaali baan ahay, libaaxii Afrikaan ahay, dalkayga anaa ka taliya." Waa caawa Farmaajo wax lagu haasto caddaan iyo madow wuxuu ku cadaadiyahay kan anaa ka taliyo, iskalo taladiisa shaqo kuma liidiina, banaanka ka qaada huyo wax lagu haasto. Nin saas yiray ee madaxeena cadaadiskaa ogaanta iyo waxa dhan ugu dhacayaan inaan u hiilino ma gara weyne Soomaaliya. Inaan u hiilino ee qabyaalada meel iska dhigno, ee qurunka meel iska dhigno, ee Soomaalinimada raadino. Ilaan kolley meesha nin qabiilahaa soo degayo. Haddaa ani biriga heerabal ka diido, heerabal ii talimayna, heerabal ani biri haddaa qabta, ana heerabalku ii talimaysaa taagan. Maalin walba jugjug meeshaada ka joog maa taagayna.
Heer abale kursiga qabsaday iyo meel aadin maan leenaha maalin walba. Maya, waxaan haynaa, waxaa hubnaa haynaa. Soomaaliya gacnaha isqabsadaa le. Soomaaliya guul iyo gobonima idin leeya. Waana kaxumo, waa igagogo-ay, dada isoo wacayay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay gacnaha la isqabsado, silsiladaha iskugu xiran aan jarno, silsiladahan isku xiran ee shasheeyaha u shaqeeyo aan jarno, shacabka Soomaaliyeed. Waana kumaasiyey inta isoo wacday ee maanta dhalinyaro eh ee isoo wacday ee dhahayaano waa ku faraxsanay, aadan u faraxsanay. Gabalaa layga soo wacin ma jirtaan, meel walba waa layga soo waca, meel walba farta meesha yacni wixii ka jira waan ogaadaa. Dadaa igu xiran, bulshadana igu xiran, bulsho Soomaaliyeed igu xiran, wax walba waa laysoo sheegaa, waa laysoo tabiyaa. Dadka Soomaaliyeed ee caawa hankooda Soomaalinimada ku jirto ee dhalinyarada, horta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Hanka Soomaaliyeed dadka ku jiro dhalinyarada waa mahadsantihiin ee dhahayaano maanta nafteyda inaa u bixiyo Soomaaliyaan raba. Waa ciyaal iskooley, ciyaal yar yar waa waxasaas idhahayo, nafteeda inaa u bixiyo Kenya dagaal u aado ee Beled Xaawo inaad tagaan rabaa dhahayo, waa wiilal Soomaaliyeed dhalinyaro eh. Waxaa leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Waa bixi doonaa, waana dagaalami doonaa, Kenyana waa tegi doonaa insha Allah. Dhulkayga nimaa, dhulkayga nimahala haybaa usoo dhici, haddana ka dhidhino hodhigaanu hurin, dhaxalka leeyaha waa la dhacahaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow gurbahanka tumo, aragga haddaad garabka joogto gulxamahaya, sidii garyarowliba haxbowga hatama oo halkay laga fahanaya ha gowrac marinaya. Waxaan rabaa Kenya iyo Soomaaliya haddii isdagaasho ee caawa dagaal ka dhaco, gabdhaha Soomaaliyeed halkay la gafaan ayaa gowrac marinaya, kii dhaawacaasi dhammaystira, baraxa iyo biyahana waa qaadaya. Waa iga go-an tahay. Haddaa ku dhintana Allah ii naxariista. Calanka Soomaaliya wax ka sharaf badan oo ku dhimo lahay maa jirto. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacato insha Allah, insha Allah. Sharaa horta bici doono ma ogolo, safaraan ahay. Soo dacooya insha Allah, soo dacooyo, soo dacooyo. Soomaali mar dhow waa ka daga doonaa insha Allah. Waxaa ka qaban karana waa ka qabaa insha Allah, hadduu Ilaah yaro. Wixii awoodayda aniga un awoodo, waxaan awoodo Soomaaliya caawa oo kaakarahaya ma jirto. Waana idin salaamayaa. Mar dhowna insha Allah bidnillaahi karin 2da bilood soo socoto inaan Soomaaliya ka degto waa iga go-an tahay, waa iga go-antoo. Ciidamada qalabka sidana ku biiro, ciidamada qalabka sida inaan ku biiro, inkastoo yacni aan ku biiro oo dalkayga difaaco, dhiiggayga u huro insha Allah bidnillaahi kariin. Waana idin salaamaya insha Allah. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Waana idin salaamaa, casir wanaagsanaa idin leeyahay. Shaqaa sii aadayaa. Waxaa leeyahay Talyaani kubi tumeen oo tofi kofi tunka ka jaraanan, anaka dhedhelma qaadana. Talyaani hub haasto, taariikhda aan ku dhigo waa la ogyahay. Saa turshiya waa ka iska baxsho. Hadday diyaarado igu duqeeyaan ee Taleex iyo Laascaano iyo dhulkaas ugu duqeeyaan, waa bixina. Markii dambe waa bixina. Soomaaliya nala yiri anaka hub ma haysanin, aqoon oo siyaada ma haysanin. Waxa ahayna dad waran iyo gamuun iyo farso ku dagaalamayeen. Ilaahay waa noo hiiliyey, waa iska saarnay. Soomaali ma doorsoonto, Soomaali magaceeda ma doorsoomo, afkeeda ma doorsoomo, diinteeda ma doorsoonto. Waa mayal adagnahay, alxamdulilaahi, shukra rabbi alcaalamiin. Ilaahay wa nimcadow ku siiyo waa lagu nimcaystaa. Haddii maanta dadka qodis Afrikaanka luqadiyaa laga bedelay oo diintiyaa laga bedelay, anaka diinna nagalama bedelin, luqadna nagalama bedelin, magac Soomaaliyeedna nagala bedelin. Soomaali baan nahnay. Dadka Soomaaliyeed xariir iyo mulaax waaye, maasha Allah. Waana idin.